Oo leh madaxweynaha iyo ku-xigeenkiibaa ishaya leh. Horta dadkaa jambalka tuur waxaan u sheegayaa, war tani dhaqaaqday duco iyo habaar midna idinkama baahnee, idinku aayihiin ha u daalinaman ley. Reer Waqooyi Baryow, hal qodob baan idiin sheegaya. Cadow badan baynu leenahay, cadow gudaha iyo cadow dabadda, mid walba waa jiri karaa. Dad waxa weeye afkaartoodu yar tahay ama caqligoodu yar tahay la adeegsan karana way jiraan. Baasha waxa weeye si aynu CID da u ahayna aynu amnigeenna u ilaashananay, waxa weeye miidiyahana aynu CID ahaan u joogno. Waraad baa idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Waqooyi Bari baan la hadlayaa. Waxa weeye wax walba sidii lagu talagalay bay nagu socdaan. Ilaahay baa nala jira, Ilaahay baa nala jiriya, midnimadeena bayn wax walba horta ku gaadhin. Waxaan arkayay dad jambal miidiyaha soo geliyay baan arkayay oo leh madaxweynaha iyo ku-xigeenkiibaa ishaya leh. Horta dadkaa jambalka tuur waxaan u sheegayaa, war tani dhaqaaqday duco iyo habaar midna idinkama baahnee, idinku aayihiin ha u daalinaman ley. Reer Waqooyi Barina waxaan u sheegayaa, horta inaad miidiyaha fahantaan baa wanaagsan. Reer Waqooyi Bariyo, baasha waxa weeye wax walba miidiyaha la soo geliyaaba ma aha true ma aha. Waxa weeye dad baa in ay magaranaysaa xifaaltan ka abuuraan iyo challenge miidiyaha usoo geliya been. Haddii aad beentii iyo jambalkii idinkoon hubsanin aad qaadataan oo la boodaan, dee waxay noqonaysaa in wax walba miidiyaha la soo geliya baad run moodaan oo laydinku adeegtaba. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku wax khilaafa oo ka dhaxeeya ma jiraan. Waa dad midaysan oo isku raya oo isku xafiisa oo waxa weeye adkaarta waxa weeye Waqooyi Bari si toosa uga wada shaqeeya, 24-ka saacna wada joogo, isku shaqaa. Dadka jambalada tuurayana waxa weeye inaad iska hubisaan baa wanaagsan. Miidiyaha waxa la soo geliyena inaad xaqiiqadooda ogaataan baa wanaagsan. Wax walba isku duubnideenna, dadku waxay la yaaban yihiin isku duubnideenna, sida waxa weeye shacab iyo dowladba loo wada shaqaynayo, dadku siday u bisil yihiin baa lala yaaban yahay. Oo maamulada waxa weeye Soomaaliya ka jira iyo kuwa waxa weeye Soomaaliya cadow ku ahba ay la yaaban yihiin. Waxay rabaan inayna kala wiiqaan, yacni inayna kala wiiqaan bay rabaan. Waxaa la rabaa deetana xagga dowladda in laynaga soo maro. Dadkii shacabka waxaa la rabaa in magaranaysa la kala wiiqo reygooda, dowladdii in mucaarad looga dhigo dadkii baa la rabaa qaybtood. Waxaa la rabaa madaxdii mid ka mid inta lasoo qaato la yidhahdo arrinkaasaa jira, oo innaguna aynu buunbuunino oo wixii halkaa ay magaranaysa ka helaan taageero. Waraad baa idiin salaamayaa reer Waqooyi Baryow. Hal qodob baan idiin sheegaya. Cadow badan baynu leenahay, cadow gudaha iyo cadow dabadda, mid walba waa jiri karaa. Dad waxa weeye afkaartoodu yar tahay ama caqligoodu yar tahay la adeegsan karana way jiraan. Baasha waxa weeye si aynu CID da u ahayna aynu amnigeenna u ilaashananay, waxa weeye miidiyahana aynu CID ahaan u joogno. Ya yaan jambalada laynoo turin baan leeyahay. Aad baa idiin salaamaya.